Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo saldhig militari ka dhisanaya magaalada Berbera.
Ku dhowaad 1000 qof oo Soomaali ah oo dalka gudahiisa iyo dibaddiisa ku nool oo joojiyey inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airline.
Muhiimad ceynkee ah ayay ugu fadhisaa dekeda magaalada Saylac oo Somaliland Itoobiya siisay? Haddaba warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi.
Aqoon-yahanada iyo shacabka Kenya oo madaxweynahooda ku cadaadinaya inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xadgudubka Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey in xarunta Midowga Afrika laga raro dalka Itoobiya.
Maamulka deegaanka Caad oo faahfaahin ka bixiyey qabashada deegaankaasi oo muddo badan Al-Shabaab ay maamuleysay.
Xuutiyiinta Yemen oo looga digay inay weeraraan maraakiibta isticmaasha badda cas.
Iska hor imaad khasaare geysta oo ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Xisbullaahi ku dhex maray xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna waxaa u akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo saldhig military ka dhisanaya magaalada Berbera. Dhinaca kale, ku dhowaad 1000 qof oo Soomaali ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool ayaa joojiyey inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airline. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u safrayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulan kula yeelan doono madaxda dalkaas. Wararka ayaa intaa ku daraya madaxweynaha maamulka Somaliland in uu usii gudbayo dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku saxiixayo heshiiska saldhigga Maraykanka ee dekadda Berbera. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo shan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay kusoo xirteen dekadda Berbera. Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay waxaa gudaha Soomaaliya ugu dambeeyday 1987-dii. Warar kale ayaa iyana sheegaya in 750 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo kala jooga gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, ayaa iska diiday inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airline. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo uu muran xoogan ka taagan yahay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, taas oo ay si adag uga hadleen wadamada caalamka iyo ururada gobolka, iyaga oo sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo.